Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asxaabta qiimaha sharafta leh, waa abwaankiina waan arkaani leh habeen wanaagsan, intay maalintayna maalin wanaagsan. Anagu salaamay salaanta islaamka. Intaa kadib bal fideogan ilaa daawada inigoo raalli ah.
Hooyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecelahay. Jiritaanka dunidiyo
Keliya waxaa dareemi karaa qofka ay hooyadiisii dhashay maanta tahay. Maxay ahayd inay isaga oo maxay ahayd inay hooyadii xaaladda oo kale ku sugan tahay soo mari lahaa maanta dareemi karaa, sababtoo ah bal adu sawiro hooyadaadii ku dhashay macaan oo maxay ahayd inay cagaagan oo xaaladan oo kale ku sugan oo maxay ahayd inay aada soo martay iyada oo alaabta culayskaa le sida cagaagna ku socota bacadka. Bal adu sawiro maxay ahayd inay waxyaalooyinka aad dareemi lahayd. Marka wiilkan walaalkeenii waa wiil maxay ahayd inay aad iyo aad ambaraha bulshada dhexdeeda uga taageero, waana wiil aad iyo aad u naxariis badan marka la eego dhanka naxariistuna. Ilaahay baa yidhi arlada iskaga naxariista, anna samadan iniga naxariisanaya. Haddii aad arlada iskaga naxariisan weynana Ilaahay noo naxariisan maayo. Marka wiilkan wallaahi bilahi anu muuqaalkan horta markaan arkay saameyn gaaro igu yeeshay. Muuqaalada qaar waxaa jira macnihii si nafsiyana kuu saameynaya markaad aragto. Maxay ahayd inta badanna hooyadu waa la ila arkay baan jeclahay marka ummadda Soomaaliyeed marka la yidhaahdee way ka damqasho duwantahay dadka kale. Maxay ahayd hooyo markaad aragto dhibaataysan dadka kale way ka damqasho duwantahay. Marka anu muuqaalkan si gaaraan u damqaday, haddana markaan arkay maxay ahayd inay wiilkaayo Ilaahay intii u keenay u geliyey kabo oo maxay ahayd inay lacag siiyey markaan arkay aad baan haddana u farxay. Shucuurtaydu aad iyo aad bay u kacday, macnihii mal ila yar
Joogitaanka aadmiga jirid laga abuuro
macnihii waxaad arkaysaa isagoo ka farxinaya
jabaynin baate.
In maxay ahayd inay lacag surprise siinaya.
Jiritaanka dunidii.
Taasaa naxariis la yidhaahdaa. Jazaaka Allah khayr, Ilaahay isagana ha ka jasaa'isiiyo. Inagana walaalayaal waxaan iga codsanayaa muuqaalka inaad share garayso ood meel fog gaadhsiiso fadliga maama darteed. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.